الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay nawaasibta ficilka mudaaric nasbida, cawaamisha ficilka mudaaric nasbida ayaan ku dhex jirnay. Cawaamisha ficilka mudaaric nasbida 10 uu sheegay, saddexa loo qaybiyey: qismi ficilka mudaaric daatadiisa ku nasbinaa, iyo qismi ku nasbina ficilka mudaaric an mudmara oo jawaas u asturan, iyo qismi ficilka mudaaric ku nasbinaya an mudmara oo wujuub u asturan. Qismigaas saddexaadaan ku dhex jirnay oo ah wujuub an u asturan mid ku nasbina. Qismigaasu lixuu ahaa. Key aljaara waa soo qaadannay, inkastoonan miaalin, laakiin qaacid ahaan waa u soo qaadannay. Kan labaadna laamu key ayuu ahaa. Afaraan marka noo dhiman. Walxarfu xarafka athaani oo labeeya wujuubkiiaan ku jirnaa. Lixuu ahaa, laban qaadan, lixuu ahaa, laban qaadanay. Key aljaara iyo key aljaara iyo laamujxuud, labadaasaan qaadanay. Xarafka labeeya marka oo bacdigiis ficilka mudaaric lagu nasbiyo an mudmaraa oo wujuub u asturan, marka xarafka saddexaadu noqon laha markaan qaacidada ku soconno annagu aan sheegnay, laakiin tirada shiiqa xarafkii labaadu u yahay, sababtoo ah asagu key aljaara ma soo tirin. Qaacid ahaan waa u sheegay, laakiin key aljaara ma soo tirin. Saas darteeda malaamujuxuud kaliya maadaama uu sheegay, saasu ahaani isagu leeyahy, laakiin annaga laban soo qaadanno, ahaaliay noo noqonaydaa. Marka tiradaas hadhow isku qaldin. Wuxuu yidhi: walxarfu xarafka ahaani labeeya oo ficilka mudaaricoo ka dambeeya lagu nasbiyo an mudmaraa oo wujuub u asturan, xarafkaas labeeya xataa weeye. Xataa maxay macnahaan tuseen? Xaraf kastoon sheegna macnaan u sheegaynaa, camalfalna waa u sheegaynaa, macnana waa u sheegaynaa. Marka maxay macnahaan tusee? Wa huwa xarafkan xataa ah yufiidu wuxuu faa'iideeyey alqaayata yool awi tacliila ama cilayn. Maaha labadoodu iskuma faa'iidayna, labada miduu faa'iidayna. Xataada oo ficilka mudaaric oo ka dambeeya la nasbiyo oo lagu nasbiyo an mudmara ah oo wujuub u asturan, laba macnay mid keentaa. Mar waxay keeneen inay macnaheedu noqoto bimacnaa haaye, haayadu waa bimacnaa ilaa, meel wax ku dhammaanayaan. Marna waxay noqonee bimacnaa tacliil. Labadaas macnay ku timaadaa, labada macno waxaan ahayn kuma timaado. Labadooda isku mar ku imaanme, midba maray ku imaaneen. Mar waxay ku imaaneen bimacnaa haaye, marna waxay ku imaaneen bimacnaa tacliil. Xataada ficilka mudaaric ka dambeeya la nasbiya waa labadaas macnaheedu. Wa huwa xataagu yufiidu wuxuu faa'iidaynaya alqaayata yool ama meel wax ku dhammaadaan, aw itacliila ama cilaynu faa'iidaynaya. Wa macna alghaayati, haaye macnaheed, anna maa shayga qablaha horteeda ku sugan yanqadii wuxuu ku dhammaanaa bixusuuli maa shay soo xasilidiis bacdaha gadaalkeeda ku sugan. Haaye xaal loola jeedaa waa lagaa rabaa, waa muhiim. Haddii aad tidhahdo xataadaanu haayay faa'iidaydaa, waxaa lagu leeyahay haayada macnaheedu muxuu yihi? Waxaad ku jawaabee haaye macnaheeda waxaa loola jeedaa xataada waxa ka horreeya waxay ku dhammaanayaan waxa ka dambeeya markii la helo. Xataada waxa ka horreeya waa dhammaanayaan waxa xataa ka dambeeya markii la helo. Mar haddii xataa wixii ka dambeeya la helay, wixii ka horreeya waa dhammaanaya. Saasuu ku dhigay sheikha. Fiiri, waa macna alghaayati, haaye macnaheed, anna maa shayga qablaha xataada horteeda ku sugan yanqadi waa dhammaanaa bixusuuli maa shay soo xasilidiis bacdaa gadaalkeeda ku sugan. Fiiri, wadaalika mithaalkii naxwu qowlillaah, waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaa wuu sarreeyaahe, xataa yarjica ilaynaa Muusa. Maxaa ka horreeyey? Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilaynaa Muusa.
Hadda adiga fiiri marka waxa ka horeeya waxa weeye waa in ay dibigii ama weylkii cibaadadiisa ku nagaadaan, taasaa ka horreeyday. Lan nabraxa ka suuli mayno calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga yar caabudidiisa, caakifiina kuwa ku negi inaan nahay ma ka suulayno, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse soo laabana. Laakiin dibi caabudidda halkay ku ekaane? Muuse markuu soo laabto. Xataa waxa ka horeeya oo ah caakifiina, alcukuuf calaa cibaadati alcijli, in lagu nagaado dibi caabudid, goormay dhammaaneen? Rujuuci Muusa. Marka Muuse ma ogolaana dibi in la caabudo? Maya, hadduu yimaado dibi caabudid waa dhammaane, waaba gubayba isaga dhamaaba, waaba gubayba. Markuu yimi dibiga xunkaa, dibi nool ma ahayn, uu ahaa dahab iyo wax la dhaldhalaaliyey oo la shiilay oo afka ka dalo ay dabada inta dabaysha loo jeediyo uu dabayshu horay ka gelay, gadaal ka baxay, moox uu leeyay. Markaasaa dibi moode ee dibi ruma ma ahayn wuxu ha dabunta siduu ku tuuray, uu yidhi waa kaas ilaahaagii dabka lagu riday Muuse Saamiriyo. Marka fiiri wixii ka horreeyey xataa oo ah alcukuuf calaa cibaadati alcijl halkay ku dhammaadeen? Xataa wixii ka dambeeyey markii la helay oo ah Nabi Muuse soo laabashadiisa. Xataadaas maxay faa'iideyday? Haaye. Waa kaasaa haayadii, haaye saasaa la yidhaha. Waxaa xataa ka horreeya waxay dhammaanayaan markii xataa waxaa ka dambeeya la helo. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi tacaala lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse noo soo laabto. Icraab marka waxaa leedahay xataa xarfu gaayatin wa jarin, labadaas macnay tusee. Horta waa xaraf wax hoos dhiga, macno ahaanna haayay faa'iidayne. Mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Yarjica ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih. Ilaynaa ilaa xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Naa damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biyarjica. Muusa faacilu yarjica, waa faacilka yarjica, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa ishtiqaalu maxali, manaca min duhuuriha atacadud, manaca min duhuuri atacadud. Halkaas markaad joogta waxaad leedahay, aad u dhegaysta, waa iska fududi. Waxaad leedahay waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masdarin majruurun bixataa, xataadaasaa lagu jiraa, wataqdiiru xataa rujuuci Muusa ilayna. Lan nabraxa calayhi caakifiina, ka suuli mayno dibigaas cibaadadiisa inaan ku sugannahay, xataa rujuuci Muusa ilayna. Xataa xarfu gaayatin wa jarin, rujuuci ismu majruurun bixataa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruur mutacaliqan bicaakifiina. Markaasaa leedahay rujuuci mudaaf, Muusa mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadud. Ilaynaa jaar majruurka ku tacalluji rujuuc. Marka maxalushaahidka aan rabnaa waa maxay? Yarjica ficil mudaaric weeye, waana la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? An mudmara oo wujuub u asturan bacda xataa oo tusayda haaye. Waa macna tacliil, waa garanay qaayo, miisaalkeedu waa qaadanay. Xataa oo tacliil faa'iidaynaydaan haddana rabnaa. Waa macna tacliil, tacliil macnihiisa anna maa shayga qablahaa xataada horteeda ku sugan cilatun wuxuu cillo iyo sabab u yahay lixusuuli maa shay inuu soo xasilo bacdaha xataa gadaalkeeda ku sugan. Xataada haddii lagu yidhaha tacliilay faa'iidaynaya, sidiisa tacliil macnihiisu wuxuu yahay, tacliil macnihiisu wuxuu yahay xataada waxa ka horeeya aa sabab waxay u yihiin waxa xataa ka dambeeya in la helo. Waxa xataa ka horeeya haddaan la helin, waxa xataa ka dambeeya la heliba ma. Xataada waxa ka dambeeya in la helo yaa cillo u ah, yaa sabab u ah? Waxa xataa ka horreeya in la helo. Saasaa waxaa la yidhahda cillo, cillo saasaa la yidhahda.
Wa macna tacliil, tacliil macnihiis, anna maa shayga qablahaa xataa horteed ku sugan cilatu wuxuu cillo iyo sabab u yahay lixusuuli maa shay soo xasilidiis bacdaha gadaalkeeda ku sugan. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi, naxwu qowlika dheh, naxwu qowlika waa adiga inaad tidhahdoo kale libacdi ikhwaanika, walaalahaagan oo ardada gobol ka mida inaad ku tidhaahdo daakir, war soo mudaakareeyo, ku laabo casharkii, xataa tanjaxa, kay tanjaxa, inaad guulaysato daraaddeed. War ma rabta inaad guulaysato oo su'aalaha ka jawaabto oo naxwada barato? Soo muraajicee casharka, soo daakir. Mudaakarada waxaa la idhahdaa arday inaad inta meel isla fadhiisataan aad waxa weeyaan midba mar ka niqaashtaan. Miaalkanba soo qabo, sidaasaa la yidhi, maxaa loola jeedaa, sababtu maxay tahay, ujeeddadu waa halkee, maxalushaahidka miaalkan laga rabay muxuu ahaa? Niqaash inaad ka soo samaydaan. Xalaqba ma waa niqaash inaad ka soo samaydaan adiga arday kale. Marka fiiri haddee, daakir, mudaakaree dersiga, xataa tanjaxa, kay tanjaxa, inaad guulaysato daraaddeed. Hadda horta ujeeddada aan ka rabna waxay tahay tanjaxa waa ficil mudaaric, yaa nasbiyo caamil u ah an mudmaraa waajib u asturan bacda xataa. Xataadan maxay tusee? Tacliil. Xataa tacliila maxaa lagu yiqiin? Waxa ka horeeyaa waxay sabab u noqdaan waxa ka dambeeya in la helo. Hadda waxa ka horreeya waa maxay? Waa mudaakaro. Waxa ka dambeeyana waa guushi iyo najaaxi. Najaax in la helo maxaa sabab u noqon kara, cillo u ah? Mudaakarada. Guusha waxaa cillo u aho keeni kara mudaakarada, soo maa? Marka xataa waxa ka dambeeya oo ah najaax, guul, su'aalihii aad ku guulaysato, waxbarashadii ku guulaysato, guushaas waxaa cillo u ah oo sabab u ah oo keeni kara waa maxay? Waxaa xataa ka horreeya mudaakarada. Icraab hadda: daakir ficlu amrin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Anta xataa xarfu tacliilin wa jarin. Xataa xarfu tacliil aad leedahay, waa xarfu tacliil iyadu maanta waxa weeyaan qaayo ma faa'iidaynaydo. Xataa xarfu tacliilin wa jarin. Tanjaxa ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri, wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masdarin majruuru bixataa, wataqdiiru daakir xataa najaaxika. Daakir, mudaakare darsiga, xataa najaaxika. Xataa xarfu gaayati wajar, waxaa tira xataa xarfu tacliili wajarin, xarfaa xataa xarfu tacliili wajarin. Najaaxi ism majruur bixataa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljar walmajruur mutacaliqu bidaki. Najaaxi mudaaf, alkaafu mudaaf ilay, mabniyin cala alfatxi fi maxali jar. Haye, daakir, mudaakare darsiga, xataa tanjaxa. Jumladii maxaa nimankaan soo qadarnay? Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masdari majruuru bixataa wataqdiiru xataa najaaxika. Waa la garta soo maha? Daakir waa ku soo dar, daakir xataa najaaxika. Halkaasna maxaan uga gudubnay? Xataa iyo labadii macnoy faa'iiday jirtay. Maxalushaahidka aan ka rabna waxay ahayd ficil mudaaric oo la nasbiyey oo lagu nasbiyey an mudmaraa waajib u asturan bacda xataa. Walxarfu walxarfaani, labada xaraf, athaaliu midka saddexeeya iyo waraabic midka afreeya. Meeshaan hurdaaye wax kama qabto, waa sii kululaada casharka, soo ma jeedi? Marka waa inaad jilib iyo calaacal ula fadhiisato. Walxarfaani, labada xaraf, athaaliu kan saddexeeya, waraabicu midka afreeya, faau sababiyati wa waawulmaciya. Waa labadaas, faau sababiya iyo waawlmaciya, waa labadaas. Waxaa la yidhaha faau sababiya. Meesha ma aragtay, wixii la sheego macnahooda waa in la fahmaa. Waa la dhahay iska dheh lama rabo. Waxa la sheegayo macnay wada leeyihi, macnahaas waa inaad fahamtaa. Faau sababiya maxay tahay macnaheedu? Maxaa la yidhaha faau sababiya? Maxaa faadan sababiya loogu magacaabo? Maxay tahay macnaheedu?
Waawulmaciya sixayta macnaheedu dhegayso. Faau sababiya maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad qeexdaa. Waxaad leedahay markii lagu weydiiyo, hiya alatii yuqsadu bihaa kownu maa qablahaa sababan limaa bacdaha. Waxaa la yidhaha faau sababiya, waxaad tidhaahdaa hiya alatii yuqsadu bihaa kownu maa qablahaa sababan limaa bacdaha. Faau sababiya waxaa la yidhaahdaa waa fa'da loola qasdayo waxa ka horreeya waxa ka dambeeya inuu sabab u noqdo. Waxa ka horreeya ayada wuxuu sabab u noqonaa waxa ka dambeeya. Fa'daasaa la yidhaha fau sababiya. Hadhow waa lagaa rabaa daabitkan aan kuu sheegay. Aduma hayda daabidkii? Ila waa lagaa rabaa, beriyan kaa raba. Hay Xaamid, ku soo celi yidhi, waa mahaye aan ku celiyo. Fau sababiye maxaa la yidhaahdaa? Hiya alatii yuqsadu bihaa kownu maa qablahaa sababan limaa bacdaha. Ay, maxaa la yidhaha fau sababiya? Hiya alatii yuqsadu bihaa kownu maa qablahaa sababan limaa bacdaha. Waa fa'da loola qasdayo oo ujeeddada looga danleeya ay tahay waxa ka horreeya inuu sabab u noqdo waxa ka dambeeya in la helo. Fau sababiya waa sidaas. Ma la fahmo? Waana xarfu cadaf oo xarf cadafnimadeedu waa wadataa. Haye, waawulmaciye maxaa la yidhahdaa? Dhegayso. Wahiya alatii tufiidu macnaa maca wayakuunu maa qablahaa wamaa bacdahaa waaqicayni fii zamaanin waaxidin. Maxaa la yidhaha waawulmaciya? Waa lagaa rabaa. Waa su'aal kugu soo wajahan insha Allahu fii yowmi inain miya. Haye, marka wayna hadda xoojidaa. Maxaa loola jeedaa waawulmaciya? Hiya alatii tufiidu macnaa maca. Waxa weeyaan waawulmaciya waxaa la yidhahdaa waa wowda tusayda maca macnaheeda. Ko wayakuunu maa qablahaa wamaa bacdahaa waaqicayni fii zamaanin waaxid. Ayada waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya hal mar waa inay wada dhacaan. Waa ku celinaya. Hiya alatii tufiidu macnaa maca, waa wowda faa'iidayda maca macnaheeda. Wa yakuunu maa qablahaa wamaa bacdahaa waaqicayni fii zamaanin waaxidin. Waxa iyada ka horreeya iyo waxa ka dambeeya hal maray wada dhacayaan. Ma la fahmo? Waawlmacyo waa taasaa. Hiya alatii tufiidu macnaa maca wa yakuunu maa qablahaa wamaa bacdahaa waaqicayni fii zamaanin waaxidin. Waa la hayaa, daad sii dayda adaa ka mas-uula waaye. Markaa hadda waxaan gelaynaa, hadda waa fahnay faa sababiyana, waa fahnay waawlmacyana, waa fahnay, soo maaha? Haye, waa gelaynaa. Marka labadooda ficilka ka dambeeya waxaa lagu nasbiyaa an mudmaraa oo waajib u asturan aa lagu nasbiyaa. Dhegayso. Waalxarfaani, labada xaraf, athaaliu xarafka saddexeeya iyo waraabicu xarafka afreeya, faau sababiyati waa faau sababiya, wa waawulmaciyati iyo waawulmaciya, bishardi an yaqaca inuu dhaco. Fiiri, bishardi, shardigan waa laga rabaa. Mar walba wax ma nasbi karaan. Markay wax nasbinayaan an mudmaraa wax ku nasbinayaan, bishardi, shardi waxa u ah an yaqaca inuu dhaco kullu mid kastoo minhumaa fa'da iyo wowda ka mid ah fii jawaabi nafyi, nafyi jawaabkiis, ow dalabin, dalab jawaabkiis. Waxaa shardi ah in nafyi ka horeeyo oo ay jawaab u noqdaan faa sababiye iyo waawulmaciya, amase waa in dalab ka horeeyo oo ay jawaab u noqdaan dalabkaas. Waxaa loola jeedaa nafyiya hormara, waxaa ka dabamaray faa sababiya, ficil mudaarica fadaas ka dambeeya, ficilkaas waxaa lagu nasbinaa an mudmarahu wujuub u asturan. Intaas haddii laysla helay, waxaa horreeya nafyi, waxaa ku xigsaday faa sababiya. Faa sababiyadu ficil mudaaricay gasho, ficilkaas mudaaric nafyigaasuu jawaab u yahay. Khalaas, ficilkaas mudaaric waxaa waajiba in lagu nasbiyo an mudmarahu wujuub u asturan. Waxaa la mid ah nafyiga hormaray, waxaa ka gadaal maray waawulmaciya. Waawulmaciya ficil mudaaricay gasho, ficilkaas mudaaric wuxuu jawaab u yahay nafyiga. Khalaas, ficilkaas mudaaric waa la nasbina, waxaa lagu nasbina an mudmarahu wujuub u asturan. Waa dhinacaas nafyiga hormara, faasabiya ka gadaal mare ama waawulmaciya.
Fadaas ama wowdaasa waxay ku jiraan ficil mudaaric oo jawaab u ah nafyiga ka horreeya, nafyiga ka horreeya waa la nasbina ficilkaas. Waxaa kaleeto la mid ah dalabaa hormaraa. Dalabkii haddii fa ay ka daba marto, fa sababiya ama waawul maciya oo ay ficil mudaaric galaan, ficilkaas mudaaricna jawaab u yahay dalabka, ficilkaas mudaarica waa la nasbina. Waxaa lagu nasbina an mudmaraa oo waajib u asturan, bishardi an yaqaca, inuu dhaco shardigeeda ayay ku nasbinayaan, kullu mid kastoo minhumaa labadooda ka mida fii jawaabi nafyi, nafyi jawaabkiisa, ow dalabin, dalab jawaabkiisa. Ama nafyu, nafyigii, fa naxwu qowlihi, ilaahay qowlkiisa oo kale weeye, tacala, ilah waa sarreeya: laa yuqdaa, lagu xukmi maa, calayhim, ahlu naarka korkooda mowd lagu xukmi maa, fa yamuutuu, fa bisababi an yamuutuu, inay dhintaan sababkeed. Ahlu naarkii markii cadaabku ku adkaado, laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, sida Ilaahay uu yidhi: laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka ahlu naarka markuu naarta galo, nacuudu billahi min annaar, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, nololna kuma hayo, geerina kuma hayo, meel u dhaxaydu ka laalaada. Geeridiyaa dahab noqoyda markaas, maxaa yaele xanuunkaa daylaha hadduu dhimala. Markaasay waxay codsanayaan oo ay malagga naarta mas'uulka waxay leeyihiin: Ilaahay noo bari nafta inuu naga qaado, Ilaahay noo bari. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yuqdaa calayhi, ma lagu xukminayo mowt, fa yamuutuu, fa bisababi an yamuutu, inay dhintaan sababteed mowt loogu xukmino. Marka meeshaan fiiri, nafya horey, nafyigu waa laa. Laa yuqdaa, lagu xukmi maa, calayhim korkooda bilmowt. Nafya horreeya waa laadaas. Ficilka mudaaric waa yamuutu, facaa la xiriirsatay faa sababiya. Marka jumladaas oo yamuutu, ficilkaas mudaaric jawaab ayuu u yahay laa yuqdaada, nafyiguu jawaab u yahay. Facaa gashay, waa la nasbiyey. Marka faa sababiya gashay, ficilkii mudaaric oo ka dambeeyey waa la nasbiyey. Yamuutuna afcaalulkhamsa aheed, waa la nasbiyey. Calaamatu nasbihiisu waa xadfu nuun. Laa yuqdaa, lagu xukmi maa, calayhim korkooda mowt, fa yamuutuu, fa bisababi an yamuutuu, inay dhintaan sababkeed ma loogu xukminayo. Icraab: laa yuqdaa, laa naafiya, mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alcraab. Yuqdaa ficlu mudaaric muqayaru siiqa, waa ficil mudaaric oo majhuul loo bineeyey oo naa'ib faacil qaadana, naa'ib faacil u qaadana. Laa yuqdaa, laa naafiyatu, mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alcraab. Yuqdaa ficlu mudaaric muqayaru siiqa marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi, wa calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa aakhiri manac min duhri atacadur. Calayhim jaarmajruurkaasaa naa'ib faacil, jaarmajruurkaas aa naa'ib faacilkiiya. Waxaa leedahay calayhi calaa xarfi jarin mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab, walhaau damiiru muttasilu mabniyun cala alkasri fi maxali jarin, walmiimu calaamati jamci dukuur, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biyuqdaa. Iyagaa naa'ib faacilkii, jaar majruurkaasaad ku tacallujine, naa'ib faacilkii booskooda iyaga degay. Intaas waa nafyigii hormaray. Waa kana fawsabiya ka dambayda. Fa yamuutu ficil mudaaricay gashay, waa la nasbiyey. Waxaa leedahay fayamuutu alfaau fau sababiya mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Yamuutu ficlu mudaaric mansuubu bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiyati alwaaqicati bacda nafyi, mansuubun wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni niyaabata can fatxi, liannahu min alafcaal khams. Wa waawljamaacati damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, walalifu faariqatu bayna waawi lmufrad waawiljamaaca. Halkaas marka la joogo waxaad leedahay waljumlatu yamuutu aan rabnaa masalan ka dhaso an a meesha ku jirta maanaan dhihin. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masdarin macduuf, fii ta'wiili masdarin macduufin calaa masdarin mutasayadin min aljumlati alatii qablahaa sabkan min gayri saabiqin liislaaxi almacnaa, wataqdiiru laa yakuunu calayhim Qadaa'un mina fa mowtun minhum. Waa iska daynayna taqdiirta, waa iska daynayna taqdiirta, waa u kaadsayna, waa dib dhiganayna, mutamimadaan u dib dhigayna, inta kale ha la ii soo xifdiyo. Saasaad moodaa. Waxaan rabnaa xooga casharku inuusan adkaan. Marka hadda maxalshaahidku waa halka fiiriye, nafya hormaray, laa yuqdaa calayhim, nafya hormaray, ficil mudaarica ka gadaal marayoo yamuutu ah, ficilkii faa gashay, fausabiya gashay, ficilkaasu jawaab wuxuu yahay nafyiga ka horreeya, soo maaha? Ficilkaas waa la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? An mudmaraa oo waajib u asturan bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda nafyi. Intaas yaan layga dayicin leh, intaas yaan la dayicin. Dalabkiyaa haray marka. Wa ama dalabu, dalabka, fa amaaniyatu ashyaa, waa sideed shay. Dalabku waa sideed shay, sideed shay wey. Dalabku waa sideed nuuc. Mid ka midu hadduu hor maro, ficil mudaaric ka gadaal maro, faasabiya ay gasho ama waa maciya, waa la nasbina, an mudmaraha lagu nasbina. Waa sideed nuuc dalab. Wa ama dalabu, dalabka, fa amaaniyatu ashyaa, waa sideed shay. Alamru amar, waducaau duce, wanahyu nahyi, walistifhaamu, waalcardu, wataxdiidu boorin, watamani jeclaysi iyo warajaa. Waa sideeddaas. Sideeddaas mid ka mid ah hormara: amar, duco, nahyi, istifhaam, cardi, taxdiid, tamani, rajaa. Sideeddaas mid ka midu hadduu hormaro, ficil mudaaric ka gadaal maro, ficilkaas ay gasho fausawiya, waa la nasbina. Hadday waa maciyo gashana waa la nasbina. Maxaa lagu nasbinaa? An mudmarahu waajib u asturaan. Mid mid sideeddaba waa in la miihaaliyaa. Wa ama alamru, amarka, fa huwa amarkii adalabu waa dalab. Horta amar xaa la yidhaha, mid walba in la bartaa. Amar xaa la yidhaha, duca xaa la yidhaha, nahyi xaa la yidhaha, mid walba waa in la barto. Wuxuu ku yidhi: ama alamru, amar, fa huwa amarku adalabu waa dalab, dalabkaasoo asaadiru ka soo fulay min alcadiimi, mid weyn, liman axad xaggiisna u soo fulay, huwa manku duunaw ka hooseeyo. Amar waxaa la yidhahdaa waa dalabka ka yimaada mid weyn oo mid ka hooseeya xaggiisa u soo fulay, kaasaa la yidhahdaa amar. Amar kaasaa la yidhahda, amar kaas ayaa la yidhaahdaa. Amar maxaa la yidhaha? Ama alamru, amar, fa huwa amar adalabu waa dalab, dalabkoo asaadiru ka soo fulay min alcadiimi, mid weyn, liman axad xaggiisna u soo fulay, huwa duunahu ka hooseeya oo sokadiisa ku sugan. Amarkaasaa la yidhaha waa dalab mid sare ka yimid, mid ka hooseeyana ku wajahan oo wax laga dalbayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa amar. Wadaalika tusaalihii naxwu qowlilustaadi, waa shiiqa hadalkiisaoo kale, litilmiidihi ardaygiisa uu ku yidhaahdo: daakir, mudaakaree darsiga, fatanjaxa, oo aad guulaysato, oo watanjaxa, adoo inaad guulaysayda ay la jirto. Fiiri, daakir mudaakare waa amarkii hormaray, ficil mudaarica ka dambeeya waa tanjax, ficilkii fausabiyaha gashay. Waxaad leedahay: daakir, mudaakaree darsiga, fatanjaxa, fa bisababi an tanjaxa, inaad guulaysato sababteed. Sababta aad u muraajacaynayda waxay tahay waa inaad guulaysato. Fausababiye maxay ahayd? Soo ma ahayn fa'da loola qasdayo waxa ka horreeya inuu waxa ka dambeeya sabab u noqdo? Soo ma ahayn? Hadda fiiri, daakir fatanjaxa, fa'da maxaa ka horreeya? Mudaakaro. Maxaana ka dambeeya? Guul. Marka waxa ka horreeya oo mudaakarada ah wuxuu sabab u noqonaa guusha. Saasaa la yidhi fausabiya, waa fa'da waxa ka horreeya ay sabab u noqdaan wax ka dambeeya. Icraaban, daakir ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Fatanjaxa alfaau faau sababiya, tanjaxa ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda alamri, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih, wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Halkaasaan ku joojaynaa, waa iska daynaynaa. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin Macduufun calaa masdarin mutasayadin min aljumlati alatii qablahaa sabkan min gayri saabikin liislaaxi almacnaa wataqdiiru litakun minka mudaakaratun fanajaaxuka. Iska dayhina intaas waa iska dayhina. Marka intaas waa iska dayhina, inta hore la idinka rabaa, soo ma jeedin? Maxalushaahidku marka hadda waa tanjaxa, ficilkaas mudaaric amara ka horreeya daakir, ficilkii mudaaric faa gashay fausawiya, maxaa lagu nasiyey? An mudmaraa oo waajib u asturan. Waawlmaciyana waa kan iyadoo ka dambayn oo watanjaxa. Waawlmaciya xay ahayd? Fiiriya, hiya alatii tufiidu macnaa maca, waa wowda faa'iideyda macnihii maca. Wa yakuunu maa qablahaa wamaa bacdahaa waaqicayni fii zamanin waaxidin, waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeyana hal zamanay wada dhacaya. Fiiriya, marka waxaa leedahay daakir mudaakaree darsiga, watanjaxa wa maca an tanjaxa, inaad guulaysayda iyadoo la jirto. Marka mudaakara markay timaado guushi waaba la jirtaa. Waxaa isku mar dhacaya mudaakarada iyo guusha. Mudaakarada aad mudaakaraydo waaba guulaysatay, isku maray dhacaya. Waxaa ka horreeya mudaakarada iyo waxa ka dambeeya guusha isku mar. Daakir mudaakaree darsiga, watanjaxa wa maca an tanjaxa, inaad guulaysayda iyadoo la jirto. Icraab: daakir ficlu amrin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Watanjaxa alwaawu waawlmaciya, tanjaxa ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati bacda alamri, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Waa iska daynaynaa. Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masderin macduufun calaa masderin mutasayadin min aljumlati alatii qablahaa sabkan min gayri saabikin liislaaxi almacnaa wataqdiiru litakun minka mudaakaratun wanajaaxuka. Waa iska daynayna kaas, idinka laydinma dirin, idinka wixii laydin diray laydinka rabo. Wa ama ducaau, ducada, ducaxaa la yidhaha horta dalab, horta amar waa soo baranay, soo maaha? Haye, duca maxaa la yidhaha? Duco waa inaan barannaa. Wa ama ducaau duco, fa huwa ducuuhu adalabu waa dalab, dalab almuwajahu la jiheeyey, min asaqiiri mid yar xaggiis, ilalcadiimi mid weyn xaggiis loo jiheeyey. Duco waxaa la yidhaahdaa waa dalab mid yar xaggiisa ka yimid, mid weyn xaggiisna ku wajahan, kaasaa la yidhahda. Wa ama ducaau duco, fa huwa ducaha adalabu waa dalab, dalabkaasu almuwajahu laga wajahay oo laga diray, min asaqiiri mid yar xaggiis, ilalcadiimi mid weyn xaggiisna loo wajaho loo diray, kaas ayaa la yidhahdaa, kaas ayaa la yidhaahdaa. Naxwu allaahumma yaa Allah, ha isku dhihin allaahumma yaa allaahumma, ha isku dhihin. Maxaa yeelay allaahumma miimkan ku jiraa yaa uu bedel ka yihi, yaa uu bedel ka yihi. Miimku waa ciwad, yaana waa mucawadu canhu, waa kii bedelka laga ahaa. Qaacidaduna waxay tahay alciwadu waalmucawadu canhu laa yajtamicaan. Foolxuma ka imaanayda haddii la jamciyo, foolxuma ka imaanayda ma miaalina, foolxumada ka imaanayda hala arkay. Ciwad iyo mucawadu canhu ma miaalina. Ha, wuxuu dhihi jiray shiiqeennu xafidahullah, waxaa lagu tusaa foolxumada ka imaanaya. Wadaad arbacada, habeenka arbacada uu qoys wardi u akri jiray. Qoyskaa marka bunay dibaan xoogaa cambuulo yaray siiyaan xerowgan, marka maasha Allah bunkiisaasoo habeenkaas ka jabsada, adkaartan loo akriya. Wadaadkii xerowga ahaa oo arbacadii gurigii laga suga, hal arbaca hadduu goyn oo laga cayrina meesha. Qoysa waxay yidhahdeen: "Wadaad, anagu geelaan noo qalan ama ariye, noo imaw arbacada." Laba shaya markaa isku qabasho ka rabta: qoyskii raatibka ahaa inuusan dayicin, qoyskii raatibka ahaa inuusan dayicin xifdiya, geelaana waa inuu ka soo faraqabsado, digir iyo xooga cambuulaa dishay. Markaasuu wuxuu yidhi wadaad kaloo xerooba uu u diray, wuxuu yidhi: "Niyahow, adkaarta qoyskaas u tag, waxaad tidhaahdaa wadaadkii maanta hawlaa qabsatay, anaa ciwad ka ah, anuu isoo diray."
Anaa ciwadka anuu isoo dir. Wadaadkii waa tegey, wuxuu yidhi anaa soo dir. Wadaadkii hay akri adkaarti, halkaas fadhiisee, wardiga akri, mawtakaashi iska diyaari. Kii meeshuu aadaasaa la yidhi waa baaqday allabarigii, geeliina lama qalaayo arbacada, haddi waana ku dheganta. Markaasuu cararays yidhi reerkii ka albaabkii soo garaa, gow gow, waa kuma hebel? Ee hebel ma soo dirino adiga? Ha, waa soo diray. Hadda xad soo doonto fildarada fiiri, ma sax ma qurxoonta. Marka waxaa la yidhi ciwad kii hore mogta ciwad ahay soo maaha, kanuna waa mucawad can, waa kii bedelka laga ahaa, muxuu soo doonta? Waxaa la yidhi sidaas u fil daran tahoo meel laguma jamciyo ciwad iyo mucawadu canhu. Ka soco, miaal in la fahmaan ka rabni. Marka yaa allaahumma saasaa ka imaanaya. Yaadu waa maxay? Waa mucawadu canhu, mintuna waa ciwad, laa yajtamicaan, ma kulmaan. Maxaa la rabaa? Allaahumma inaad tidhaa ama inaad tidhaa yaa Allah inaad tidhaa. Miimka go haddaad yadi keenaydo ee miimkoo joogta oo ciwad ah, mucawad canhugi lama keeni karo, meel iskuguma tagaan labadooda. Ma la fahmo? Aye, marka waxaan leenahay allaahumma yaa Allah ihdinii, i hanuuni, fa acmala, fa bisababi an acmala, inaan sameeyo sababteed, alkhayra khayr, oo wa acmala maca an acmala, inaan samaynayo ayadoo la jirto alkhayra khayr. Waa kana hadda dalabkii fiiri, sow lama dhihi waa inuu ka dalabkaanu ka tagaa mid yar, mid weyn xaggiisana loo diraa. Addoonu xaggiisa ka tegay, Allah xaggiisana waa aaday dalabka. Soo ma jeedin? Duca waa kaasaa. Marka waxaa leedahay allaahuma munaada mufradun calamun mabniyun cala dami fii maxali nasbin. Ihdinii, ihdinii, ihdi ficlu ducaa, ficlu ducaa sida ficlu amarka loo icraaba. Hadda fiiri, irmi ma icraabi taqaanaa? Irmi, irmi ma icraabi karta adiga? Ha, ma icraabi kartaa? Ramaa waa tuuray, yarmi waa tuura, irmi ma icraabi karta horta? Ihdina waa icraabi karta. Marka waa lama ficlu ducaa, ficlu amar siisa loo icraaba. Waxaa leedahay ihdi ficlu ducaa aad leedahay, ila ilaahay wax lama amray mogta. Maxaan igu socoshaa? Allaahuma, allaahu munaada mufradun calamun mabniyun calaa dami fii maxal nasbin aad leedahay. Haddii kale waxaad tidhahdaa allaahuma munaada xudifa minhu xarfu nidaa, asluhu yaa Allah, halkaasuu ka yimi asluhu yaa Allah, yaa xarfu nidaa maanaa adcu. Allah munaada mufradun calamun mabniyun calaa dami fii maxal nasbi. Mintu waxa weya ciwaday ahayd ayadu, soo ma jeedi? Ihdi ficlu ducaa mabniyun calaa xadfi xarfi cila, wahiya alyaau, alkasratu qablaha daliilu calayha lianna alkasrata uktulyaa, wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta ay leedahay. Ni anuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin. Waay, faacmala waa kana maxal shaahidkii. Ducadii waa hormartay marka, allaahuma hdini, alla way hanuuni, ducadii waa hormartay, waa taas. Waxaa leedahay faacmala alfaau faau sababiya mabniyun cala alfatxi laa maxala lah min alicraab. Acmala ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiyati alwaaqicati bacda adducaa'i, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih, wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana, alkhayra mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Halkaas intaasaaba laydinka raba, wax kale laydinkama rabo idinka, intaasa isku weynina insha Allah, intaasaan ku joojayna. Wa acmala, fiiri, tanna waa la mid. Allaahuma hadinii, allow hanuuni. Wa acmala, wa maca an acmala, inaan samaynayo ayadoo la jirto alkhayra khayr. Allaahuma munaada xudifa minhu xarfu nidaa, asluhu yaa allaahu, yaa xarfu nidaa maa naba adcu. Allahu munaada mufradun calamun mabniyun calaa dami fii maxali nasbin. Ihdi ficlu ducaa mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, wahiya alyaau, alkasratu qablaha daliilu calayha lianna alkasrata uktulyaa.
Wafaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta, wanuunu lilwiqaaya, walyaau damiiru muttasil mabniyin cala sukuuni fii maxal nasb mafcuulu bihi. Wa acmala, alwaawu waaw lmaciya. Acmala ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati bacda adducaa, wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Alkhayra mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Hadda waa inaan fiirinaa fausabiya. Horta xaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray hiya alatii yuqsadu bihaa kownu maa qablahaa sababan limaa bacdaha, soo maaha? Hadda fiiriya, fa acmala waxa ka horreeya waa maxay? Ihdinii, soo maaha? In Ilaahay ku hanuuniyo. In Ilaahay ku hanuuniyaa sow sabab u noqon mee waxa fa'da ka dambeeya oo ah inaad khayr samaydo? In Ilaahay ku hanuuniyo maxay sabab u noqone? Inaad khayr samaydo. Alla yidhah waa aragnay faa sababiye. Waawlmaciyana fiiri. Waawlmaciyana maxay aheed? Hiya alatii tufiidu macnaa maca, wayakuunu maa bacdahaa wamaa qablahaa, wayakuunu maa qablahaa wamaa bacdahaa waaqicayni fii zamaani waaxid. Hadda wowdan fiiri: ihdinii, ilaahu i hanuuni, wa acmala alkhayra, wa maca an acmala. Hanuunka marka Alla ku siiyo iyo markaad wanaagga samaynayda waa isku mar, waaba markaasaaba Alla ku hanuuniyey. Marka aad khayrka samaynayda waa marka Alla ku hanuuniyey. Marka hanuunintii Alla ku siiyey iyo qayr samaynta isku mar dhaca. Wa ama nahyu, nahyi horta xaa la yidhaah? Nahyigii mausan noo qeexin. Nahyiga waxaa la yidhaha istilaaxa dalabulkafi can ilcamali, dalabulkafi can ilcamali. Arrin inaad ka joogto waa in lagaa dalbadaa. Dalabulkafi can ilcamali waa in lagaa dalbadaa arrin inaad ka joogto, dalaban jaaziman, dalab go'an. Maxaa la yidhaha nahyiga? Nahyi waxaa la yidhahdaa dalabulkafi can ilcamali dalaban jaaziman. Waa in lagaa dalbado camal inaad ka joogto dalab go'an. Maxaa la yidhahdaa nahyi? Nahyi waxaa la yidhahdaa dalabulkafi can ilcamali dalaban jaaziman. Waa in lagaa dalbado arrin inaad ka joogto, shaqa inaad ka joogto, dalab go'an. Ma la fahmay? Waa kaasaa nahyi. Miaalkii nahyiga naxwu laa talcab, ha cayaarin, iska da cayaarta. Laa talcab, ha cayaarin, fayadiica amaluka, fa bisababi an yadiica, inuu dayacmayo sababteed, amaluka, hididiilkaaga. Wayadiica wa maca an yadiica, inuu dayacmayo ayadoo la jirto, amaluka, hididiilkaaga. Fiiri meesha: laa talcab, ha cayaarin. Laa talcab, laa naahiyatun aad leedahay, mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab. Talcab ficlu mudaaricun majzuumun bila annaahiyati wa calaamatu jasmihi asukuun, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Nahyigii waa kaas, waa hormaray. Laa talcab, ha cayaarin, xagga dhig. Ficil mudaarica ka damaray, faa gashay. Fayadiica amaluka, fayadiica amaluka, fayadiica amaluka. Alfaau faau sababiya mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Yadiica ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda nahyi, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih. Amalu waa faacilkii. Amalu faacilu yadiica marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Amalu mudaaf, alkaafu damiiru muttasilu mabniyun cala alfatxi fii maxali jari mudaaf ilayh. Hadda maxalushaahidku wuxuu yahay waxaa hormaray nahyi laa talcab, ficil mudaarica ka damara waa yadiic, faa sababiyaa gashay, waa la nasbiye, an mudmaraha lagu nasbiyo, waajib waa suran. Ayadoo wowdii ka gadaal martayna waa kan: laa talcab, ha cayaarin, wa yadiica, wa maca an yadiica, ayadoo ay la jirto inuu dayacmayo, amaluka, hididiilkaaga. Laa talcab, laa naahiyatun mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab. Laa talcab, laa naahiyatu mabniyun cala sukuuni, laa maxala lahu min alicraab. Talcab ficlu mudaaricun majzuumun bila annaahiyati wa calaamatu jasmi asukuunu wa faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Wayadiica alwaawu waawlmaciya Mabniyin cala alfatxi laa maxala min alcraab. Yadiica ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawilmaciyati alwaaqicati bacda anahyi wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Amalu faacilu yadiica marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirih. Amalu mudaaf walkaafu damiiru mutasilu mabniyu cala alfatxi fi maxali jar mudaaf ilayh. Allah subxana wa tacala aclam. Sala allahu sala wbaaraka calaa nabiyina Muxamed